Janaayo 12-keedii 2026, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ruxday Geeska Afrika. Go'aan ay dowladdu qaadatay ayaa si rasmi ah ugu joojisay dhammaan heshiisyadii laba-geesoodka ahaa oo ay la lahayd Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa khuseeya amniga, difaaca iyo maamulka dekedaha istiraatiijiga ah. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu soo xigtay caddeymo xooggan oo muujinaya in ficilada Imaaraadku ay wax u dhimayaan madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana ay jebiyeen axdiyada caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Kadib go'aankii Golaha Wasiirada, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sharaxay, isagoo carabka ku adkeeyay in tallaabadani aysan ahayn doorasho, balse ay tahay daruuri lagu ilaalinayo jiritaanka dalka kadib isku dayo badan.
Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib, weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas'uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna.
Go'aankan ayaa keenay diidmo xooggan. Maamul goboleedyada sida weyn ugu tiirsan maalgashiga dekedaha ee Imaaraadka ayaa muujiyay diidmo. 10kii sano ee ugu dambeeyay, Imaaraadku wuxuu gacanta ku hayay dekedaha istiraatiijiga ah iyo tababarka ciidanka. Si kastaba ha ahaato, Soomaali badan ayaa u arka arrintan mid saxid ah oo muddo hore loo baahnaa in loo jaro xiriirka.
Imaaraadku waxay nagu wadeen dhib badan bay nagu wadeen. Hadday dheef jirtayna, dheefta dhibka ayaa ka badnaa. Marka waa Ilaahay mahadii, waa go'aan saxa, waa go'aan aan la qabno dowladdeenna iyo cid kasta oo maaragtay mas'uuliyiin ah.
Si loo dejiyo walaaca dadweynaha, madaxweynaha ayaa u xaqiijiyay muwaadiniinta in isbeddelkan diblomaasiyadeed uusan carqaladayn doonin nolol maalmeedka. Dowladda federaalka ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonto xasilloonida amniga iyo adeegyada muhiimka ah, iyadoo hubinaysa in difaaca madax-bannaanidu uusan ku imaan kharashka daryeelka dalka. Professor Shaafici, oo ah agaasimaha Machadka Brilliance, ayaa xusay in tani ay hadda tahay xaqiiqo sharci ah. Marka si rasmi ah loo joojiyo heshiisyadan, howlgal kasta oo Imaaraadku ka sii wado dekedahaas wuxuu noqonayaa xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga ah oo ay fulin karaan Qaramada Midoobay iyo Interpol-ka.
Go'aanka halkaa ka soo baxa toos wuxuu uga dabaqmayaa Qaramada Midoobay, UN Security Council, xataa Interpol. Qofkii markaa jebiya dembi ahaan buu noqonayaa. Ma jiri karto militarigeeda tan iska dhaafe, yani kuwan jooga Somaliland jooga ma suurtagali karto.
Marka la eego go'aanka dowladda, dareenka shacabka iyo saamaynta ganacsiga, waxaa muuqata in xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadku uu marayo meel xasaasi ah. Geedi socodka dib u laalidda heshiisyadan ayaana noqonaya mid tijaabinaysa bisaylka diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo sida ay ugu dhabar adeegi karto isbeddellada gudaha iyo dibadda.